Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, waxaad eegi doontaan salaanta islaamka ah, salaanta islaamka xaqa ah kadib. Wadnaha ayaa farta lagu hayaa, ta kale ilka doofaar hoos ka xidhiidhsan baa la yidhi. Wadnaha farta waxaa loogu hayaa, Soomaalidu sideedaba waa isku dayataa. Maadaama ay isku dayato, waxa wanaagsan inay iskaga daydaan way fiicnaan lahayd, laakiin waxyaabaha xunxun inay iskaga daydaan waa dhibaato oo ah qaybinaya oo cid waliba ay u shaqo tegaysa cadowgeeda. Taa way isku daydaan. Marka waxaan sameynaynaa wax la yidhaahdo qoraal xidhiidh la leh wadnaha farta lagu hayaa, oo inay taasi dhacda ayaa halisa. Marka walaalayaal, bal si fiican u dhagaysta codkaygan maanta. Assalaamu calaykum. Soomaaliya waxaa lagu soo yagleelay Carte Jabuuti. Haddaba asalka qorshaha kala qaybinta ee ummadda Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah qoraalkan kooban ee aan hoos ku qoray ee si fiican u dhuuxa oo u dhagaysta. Markii Carte Jabuuti lagu soo bandhigay magaca dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, dhab ahaantii wuxuu ahaa qorshe dibadda lagu diyaariyey. Qorshe dibadda lagu diyaariyey waxaa lagu yagleelay magaca Soomaali, balse lagu tifaftiray Kenya, laguna fuliyey dana shisheeye, yaa macnihii xidhiir la leh. Xilligii Baydhabo, ciidamada gumaysiga Itoobiya si cad ayaa loogu isticmaalay. Taasi waxay keentay marka caburin siyaasadeed, kala jebin awoodda ummadda iyo in la xaqiijiyo in hoggaanka Soomaaliyeed uusan noqon mid madax bannaan sidiisaba, maadaama ciidan shisheeye uu ku jiro mid aan madax bannaaneyn. Tani waxay ahayd bilowgii nidaamkii ku tiirsanaa Itoobiya. Waaba cajiibba, bilowgii hore ee la yagleelaya waxay noqotay marka tiir waxaa u noqday Itoobiya, waa gumaysigii baa tiir u noqday. Tani waxay ahayd bilow nidaam ku tiirsan Itoobiya. Federaalka magaca Soomaali ah, maamul shisheeye. Markii dambe waxaa la sameeyey wax loo bixiyey dowlad goboleedyo, balse su-aasha dhabta ah waa: yaa maamula, yaa go'aamiya? Haddii si dhab ah loo eego, goboleedyadu waxay kala ahaayeen Somaliland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Waqooyi Bari iyo kuwo kale oo safka kusoo jira. Dhammaantood siyaasad ahaan waxay ku xidhan yihiin Itoobiya. Oo maxay ka raadinayaan? Waa rasaasiyahow. Dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan waxay si dadban ugu xidhan yihiin Dubay meel la yidhaahdo iyo Imaaraadka Carabta. Amni ahaan iyo sirdoon ahaan faragelin joogto ah ayaa jirta. Sidaa daraaddeed federaalku wuxuu noqday qalabka lagu kala qaybiyo awoodda Soomaalida halkii uu noqon lahaa mid mideeya. Horta taas waxaa noogaga filanba dowladdii federaalkeeda oo iska daciif ah oo cadowgeeda aada ogtihiin, oo weliba culayska uu ku hayay diblomaasiyad siyaasadeed Itoobiya, ayaa waxay weeraraysa gobollo ka mid a gobolladeeda. Itoobiya waa halbowlaha iyo xudunta burburinta Soomaaliya. Itoobiya waa dal gumaysi ku haysta dhul Soomaaliyeed Ogaadeen. Waa dal ka shaqeeya in Soomaaliya aanay marna istaagin. Waxa ay adeegsataa siyaasiyiin Soomaali ah, ciidamo shisheeya, khilaaf qabiil. Ujeeddada gumaysiga Itoobiya Waa hal mid un. Soomaali daciifa, kala qaybsan oo aan lahayn go'aan midaysan. Wadnaha marka farta lagu hayaa. Dubay iyo Imaaraadka, maamul dhaqaale siyaasadaysan, waa bulidii reer galbeedka. Dubay iyo Imaaraad si toosa uma gumaystaan, balse waxay ka xakameeyeen oo ay cunaqabateyn saareen carrigii Soomaaliya, gaar ahaan ilihii ugu muhiimsanaa sida tekadaha, garoomada, lacagaha iyo heshiisyada ganacsi. Tani waxay ka dhigaysaa dowlad goboleedyada kuwo aan lahayn madax bannaani dhaqaale, taas oo keenta in siyaasadooduna ay noqoto mid ay iyagu hagaan, kuwaasa hagahaya. Arrinta khatarta ah waxay tahay Somaliland iyo khatarta cusub. Arrimaha Somaliland ee hadda soo socda waa mid aada u khatar badan. Tallaabooyin ay qaadayso ma aha kuwo gooni isku taag oo keliyata ma aha, balse waxay u muuqdaan isku xidh tartiib ah oo lala sameeyo Israa'iil, Yuhuudda. Tani waa khatar ku ah midnimada Soomaaliyeed, khatar ku ah amniga gobolka, khatar ku ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba global policy. Sababtoo ah, kow, meel kasta oo Israa'iil cagta dhigto colaad joogto ah ayaa ka dhalata. Labo, ummadaha la adeegsado danahooda lama ilaaliyo. Ma ay oga qoladan gooni baan isku taagayna leh in la adeegsanahayo, ma oga. Ugu dambaystii iyo digniin, waxaa maanta Soomaaliya ka socda ma aha shil, yani wax emergency ku dhacay ma aha, khalad la galay, waase qorshe muddo dheer soo socday. Waa istaraatiijiyadda fog ee global policyga oo xidhiidh leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la saaray culays, waxaa laga qaaday awooddii go'aanka, waxaa lagu mashquuliyey qabiil iyo federaal hoolaal ah, waxaa loo kala jarjaray dowlad goboleedyo aan xor ahayn. Waxaan marka u dhaadhacaynaa fiiro gaara, bal in aad ha loo fiirsado. Waxaynu soo xusnay in Soomaaliya ay culays la saaray oo ay ismaamulkoodu oo dhan ay xidhiir la leeyihiin dalal shisheeye oo cadow ah, sida aynu xusnay Etoobiya, Imaaraadka iyo kuwan hadda sheekadan hadda cusub. Sidaas awgeed waxaan wadnaha farta ku hayaa, aynu ku haynaa inay halis tahay dhawaaqa Somaliland inay ka soo yeedhay inay ku daydaan kuwo kale ee tabdhe. Macnihi waa qodobka wuxuu yahay marka, maadaama fiilo loogu jiray ee dhammaan Etoobiya ay xidhiir la lahaayeen, Imaaraadku si dadban u maamusho, haddana maxaaba diidi weeyaan marka inay haddana ay iyaduna ay saf u soo galaan. Taasaa marka wadnahan farta ku haynaa ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waan u ducaynaynaa. Allah subxaana wa tacaala, adigaa sarreeye, wax kasta ka sarreeye, naga badbaadi dhagarta cadowga ee xidhiirka leh, naguna hanuuni waddada xaqa ah, nana midee qalbiyada iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Aamiin. Haddaan marka walaalayaal aan la istaagin, wadnahaynu farta ku haynaa, waa inaynu u bedelaa shaqo oo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed intay istaagto maanta ay u istaagto siday uga badbaadin lahayd sharka kusoo socday baarlamaanka shayaadininsa. Baarlamaanka shayaadininsa sharkiisana waa laga guulaysan karaa, maadaama aynu barnaamijka xisaabta ku socdo aynu nahay. Waanoo Dhagax Madooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.